Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo safar shaqo ugu soo ambabaxay gobolada bariga Somaliland, waxa uu wasiirku markii uu soo gaadhay magaalada Burco waxa uu kormeer ballaaran oo indhaindhayna uu ku sameeyey wasiirku waararka iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland intuu ku jiray kormeerkaas uu ku samaynayo waararka iyo qaybaha kala duwan ee cisbitaalka Burco uu ka kooban yahay, uu wasiirku warbixin la xidhiidha xaaladda cisbitaalka guud iyo tabukaan jiifkaba uu ka dhagaystay agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco iyo weliba qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalkaasi. Sidoo kale, intii uu kormeerkaasi ku jiray wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxa uu wasiirku kormeer ballaaran oo indhaindhayna uu ku tegay cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye, halkaasoo wasiirku warbixin kaga dhagaystay maamulka cisbitaalka dhimirka ee magaalada Burco. Kormeerkaasi kadib waxaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland faahfaahin ka siiyey xaaladda cisbitaalka guud ee Burco iyo weliba ta cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, iyo agaasimaha waaxda maanka ee cisbitaalka dhimirka ee Burco, Cabdifataax Yuusuf Cige. Waxaana ka mid ah hadiladoodii sida tan.
Waxaanu joognaa waa cisbitaalkii dhimirka ee Maandhaye. Cisbitaalkii runtii shaqo wanaagsan baa ka socota marka loo eego sanadkii hore siduu ahaa iyo siduu maanta uu yahay. Inpatientkii ama bukaan jiifkii iyo bukaan socodkii labaduba way shaqaynayaan. Sidoo kale waxaa iyadana adeegii dhimirka ee cisbitaalku uu bixin jiray loo saaray dibadda, oo waxaa la gaadhsiiyey afar xanaano oo ku yaala IDP-yada magaalada. Waxaan ku soo dhoweynayaa wafdiga wasiirka iyo agaasimaha waaxda iyo wafdiga kale ee la socdaba. Waxa aan leeyahay ku soo dhowaada gobolkii iyo cisbitaalkii maanka.
Warbixinta ugu muhiimsan aan halkan ku bixina maanta waxa weeye in adeegyadii cusbitaalku uu hayay gobolka runtii ay si fiican u soconayaan, in bukaanadii runtii sidii ugu fiicneed loogu adeegayo, in maaragtay habsami socodka shaqaduna runtii sidii caadiga ahayd u socoto. Waxa cusub oo keliya maanta jira waxa weeyaan xanuunka maaragtay xumadda oo runtii soo kordhaya labadii wiig u dambeeyey magaalada, oo beeshino markaa xoogaa iyo wasiirkuna runtii uu soo arkay, ay soo booqdeen qaar ka mid ah ay cusbitaalka u jiifaan, isaguna markaasi runtii la diyaarin doono qaabkii loo maamuli lahaa ama sida ugu macquulsan ee loo waajihi lahaa daaweyntaasi. Guud ahaan waftiga waa soo dhaweynaynaa, waanagoo mahad celinaa soo dhaweyntaas. Waxaana ballan qaadnaa runtii in adeegyadaasi iyo hawsha dee qaranka aan u hayno sida ugu fiican aan u gudan doono insha Allah, hadday noqoto daweynta, hadday noqoto maaragtay daryeelka iyo wacyigelinta iyo adeegyada kala duwan runtii cusbitaalka gobolka u hayo.
Runtii wasiir, waxa weeyaan xanuunada maanku howlihii loo qabtay waxay bilaabmeen 2 sano ka hor. Runtii waad qudhaadu maanta markhaatibaad ka tahay ama cusbitaalkan Maandhaye qaybtan hadda ku magacaawna department isbedelka weyna ku yimiday oo dhinac waliba ah, hadday tahay dhinacii bukaanka, daawada, cuntada, ilaa la gaadhay, maxaan ku idhaahdaa, adeega la gaadhsiiye, adeega aasaasiga ah iyo guryahaba la tegey. Waa isbedel weyn oo runtii dalkeenna u soo kordhay.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu maanta ku sugannahay waa cusbitalkii weynaa ee magaalada Burco. Waxaanuna soo marnay qaybihiisa kala duwan, waadharhkiisa, shaybaarka, dadka u tabaalaysan xumadan maanta dunida oo dhan ka dhacday iyo cusbitalka maankaba. Guud ahaan horumar fiican oo ballaadhan ayaa cusbitalka guud iyo qaybihiisaba ka jirta. Shaqo badan oo aada iyo aada u qiimo u leh. Maalin walba waxaa soo kordhaya inuu hanto cusbitalku dadka ku xidhan ee u baahan inay adeeg caafimaad ka helaan, iyadoo maanta inta badan qalabka intii loo baahnaana ay yaaliin. Waxaa ka dhimanina ay qorshaha ugu jiraan, aanu rajaynayno inuu si deg deg u soo gaadho marka la gaadho sanadka cusub. Waxaa mudan ammaan in maanta uu noqdo cusbitalkaas cusbital lagu soo hirto, hadday tahay qaybta guud iyo hadday tahay qaybta gaar ee maankaba ay tahay. Waa cusbital adeega ka socdaa uu yahay adeegii maanta dadku ay u baahnaayeen. Haddaan u imaado dhinaca maanka, cusbitalka waxaa jiifa, sida warbixintan aanu ku siiyey, 15 qof. 15-kaa qof oo u hoyda oo cuntadooda, Iyo hoygooda iyo dawadoodaba intaba uu qabo oo damaanad qaaday cusbitalka qaybta ammaanku ay damaanad qaaday. Dhammaanna kharashka lagu isticmaalo ay bixisay wasaaradda caafimaadku, iyadoo la kaashanaysa dad muxsiniina oo si gaara ugu deeqay, oo ay ka mid yihiin dadka ka ganacsada jaadka, ay si gaara ugu deeqeen, miisaaniyad gaara ay ugu deeqeen dadka ammaanka ka xanuunsanaya. Waxa uu noqon karaa qaybta keliya ee sida gaarkaa isugu filaan karta, insha Allahu, marka la eego, iyadoo xanuunka dadka qabaa ay badan yihiin, laakiin inta itaalka wasaaraddu uu yahay waxaanu rajaynaynaa in aanu ku filaanno dadka adeegga usoo doonta cusbitaallada u yimaada. Waxaanu dhisnay laba cusbitaal oo cusub oo labada gobol ee Sool iyo Sanaag oo aanay hore uga jiri jirin cusbitaallada maanku baanu dhisnay, haddeerna aanu ku soconnaa, dhammaadayna, lana soo xadhig jarayo insha Allahuna, haddii Alla yidhaahdo, ka bilaabaya shaqadoodii ka bilaabaya dadka gobollada ku noole xanuunkaas uu helay. Waxa aanu rajaynaynaa in maalin walba wax soo kordhaan, waxa soo kordhaana inay wax weyn ka bedelaan caafimaadka waddanka, gaar ahaan annagoo culayska saarayna in gobol walba aakhirtu uu cusbitalka gobolku uu noqdo cusbital isku fillaan kara oo hanta in 90% iyo wax ka badan dadka adeega u baahda inaanu meel kale uga gudbine uu cusbitalkaas uu kafaalo qaado.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa safar shaqo ugu ambabaxay gobolada Sool iyo Sanaag. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.